Aad u yimaadeen.
Systemku ku qofka nooc
Waxaa maqlay waqti murtimaal keentaa asagana keentay.
Waa soo wada libaax kula daqbaanta libaax.
Wallahi.
Londonaa imaadi, anima ii imaadi, anima ii imaani. Tikidaa soo goosatay, Londonaan tagay. Cabdalla ma ii cazuumi, maayaan ku cazuuma leesh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu ta wanaagsan. Waxaa ku horjeeda adigoo faraxsan maalinta taana muuqaalka daawanta ugu horeenba si aan ula socota please subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay, aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Okay, sida muuqaalka sar kusoo aragteenba, waxaa rabaa the first time ilaa hadda safarka Qurux Kudhiigle maan ka hadlin. Waxaan doonayaa markada hal iyo laba ilaa ka dhaho Qurux Kudhiigle bixitaankiisii London, laakiin su-aasha isweydiinaya waxay tahay intaasoo ruux oo caan ka ah bartaas iyo TikTok iyo weliba guud ahaan social media ayaa Afrika tagtay, isla markaasina tagtay wadamadaas Yurub, balse Qurux Kudhiigle sidii loo hadal hayay qof loo hadal hayo ma arkin aniga, ama qof sidaas sameeya hadalheyntaas tirada badan haba yaraatee ma arkin. Hore waxaa u dhacday in Maariish ay aado Canada, Sharma Boy inuu aado America, yacni waxyaabahaas oo dhan cid hadal haysa ma lahan. Balse Qurux Kudhiigle safarkiisii Ingiriiska ama London oo ku tegay waxa uu ahaa kii ugu hadalheynta badnaa. Haddaba markaa hadalheyntii way sii socotaa, hadal kale kusoo kordhay. Waxaa leeyahay horta Qurux Kudhiigle qaabku Ingiriiska u aaday ama qaabkii uu ku galay hadalheyn badan dhalisay. Qof kastaa war buu qorayaa, dad qaar waxay leeyihiin leen buu gatay. Hadda marka magaalada waxaa lasoo geliyey gabadhan baa Ingiriiska geysay. Gabadha halkay kaga jeedaan ayaa waxaa leeyahay waxa ay geysay dalkaasi Ingiriiska, yacni ayadaa u dacwootay. Qaabkee ku geysay marka? Taa waa su-aal, qaabkee ayay ku geysay? Horta aniga safarkaa Qurux Kudhiigle efa kama hadlin, maanta igu horeyso. Haddii aan haddii qof views raadinaya marra ka hadlaa markii soo bixaysa ya markii uu diyaaradda uu raaca Ingiriiska aada ka hadlaa, laakiin hataa inaa ka hadla waxaa kusoo beegay arrimaha jira awgeed inaa ka hadlaa doonaya. Marka gabadhana waxaa leeyahay waxay ku geysay qaab xaasil ahaana. Saa ogtihiin Soomaalida dee wadamadaas waxay isku dacwoodaan, gabar baa waxay leedahay ninkaas baa i qabo, aroos beenaa la dhigayaa, saas adig waa taqaanin dabcan. Ayagoo isqabin ayay Soomaalida xataa wax isku wadayaan mararka qaar xaas iyo weliba wax lamida, micnaha waa isqabnaa. Qurux Kudhiigle marka maadaama gabadhan ay geysay Ingiriiska, gabadhiyaa markada waxaa lasoo dhigayaa TikTok iyadoo leeyahay xaaskii Qurux Kudhiigle. Horta waxaa ogaatiin haddii wiil ay gabar geyso dibadda qasab maaha inuu qabo. Soomaalida daanan horta waxaa sameynaa aroos beenaan ta dhigano ayaa laba qof oo aan isqabin waxay isku wadaan waa isqabnaa. Gaaladana ma fahmaan taas, because gaalada muhiimadooda waa waxay rabaan keliya inay arkaan video aroos ah, kadibna aa u sameysid waa u diraysaa. Waxay u malayaan inaa isqabtay. Waa intaa le magaalada aa jooga ka dhaca dad badan aa garanaya aan isqabin, waxay isku wadaan xaas ayaan ahay ayay isku wadaan, iyo weliba xaaskeyga waaye, ninkeyga waaye, waxyaabahaas isku wadaan. Marka Soomaalida daana taa dhaqan baa u leenahay oo wadamada qurbaha dadka ku galay qaabkaasi dad la xisaabin kara ma waa dad aad iyo aad u tiro badan. Marka maadaama Qurux Kudhiigle gabadhan ay geysay, ani ma garan kara, laakiin weygay u geysay, qaabkay u geysay in xaaskaasi macnaha beenta in loo sameeyey ama inuu qabo, yani waa nin raga wuu qabi karaa ya, laakiin gabadhan geysaa leeyahay. Maadaama gabadhan geysay marka social media gabadhan soo dhigayaan, waxay kusoo qorayaan xaaskii Qurux Kudhiigle, xaaskii Qurux Kudhiigle, xaaskii Qurux Kudhiigle. Waraa odayga ka xishooda, odayga ka xishooda. Horta Qurux Kudhiigle hambali aa leeyahay inaad ka tagto Africa stresskeeda niyo waa wax wanaagsan. Laakiin maxaa dhacay niyo Ingiriiska xataa waxaa maqlaya maalmahan down ayuu noqday, shaqadiisa hoose u dhacday. Qofkii ku shaqeynaya Ingiriiska $1000 haatan wuxuu ku shaqeynayaa $800. Yacni 80% ayaa dhaqaalaha Ingiriiska dhulka galay. Ingiriiskana dee wadamada Yurub marka la dhaho waxaa ka fiican ee wadamadan kale, Norway oo kaleeto, Germany oo kaleeto, France oo kale. Laakiin Ingiriiska asi ahaan wadan dhaqaalihiisa hooseeya waa sportska xiiseeyaan iyo weliba waxyaabahaas xiiseeyaan. Marka Qurux Kudhiigle waa markii u horeysa ka hadlo safarkiisa uu ku aaday dalkaas Ingiriiska. Waxaa leeyahay brother Qurux Kudhiiglow, hambalyo hambalyo. In badan Nairobi waxaa waaye waa usoo dulqaadatay arrimahaas. Midda kale waxaa leeyahay odayga hal sano bar ay u socotay sheekada, hal sano iyo bar ayuu sugaayay, kadibna Ilaahay uu soo saaray. Yacni linekan lagu sheegayo wax aad iska helaysid maaha, ee waa wax u baahan waqti ama time.
Loo dhaamaaqaan nin culus oo lejana oo magaalada saameyn ku leh aa ka soo tegey reer UK-na. Waxaa idin leeyahay soo dhaweeya ninkaas odaga ah, nin culus waaye, soo dhaweeya, soo dhaweeya. Reer Nairobi, qalbiga Allah idin qaboojiyo, qalbiga Allah idin qaboojiyo Nairobi.
Marka qof kastoo qurbaha jooga dee dana u joogaa. Ninkaana dee markuu joogo Nairobi dana u joogay, yani iskama joogin, laakiin safarkiisa wuu qarsanaa. Yani waxaa soo shacbaxday keliya markuu diyaaradda raacay, inta kaleeto Lama ogeen. Dhanka kaleeto marka ka imaado Qurux Kudhiigle, shalay waxaa jira muuqaal aan kasoo hadlay oo Maki Xaaji Banaadir ah, waan aad iyo aad uga carooday soo dhaweyntiisii London, sababta loo soo dhaweyn waaye isagoo dad badan oo micnaha caan ah oo laga rabay inay soo dhaweeyaan abwaanka u istaagi waayo. Muuqaalkaasi dad badanaa ka xanaaqay, muuqaalkaas dad badanaa kasoo falceliyey oo leh Maki Xaaji Banaadir ma sax baa in Ingiriiska lagu bahdilay, maqaamkii weliba qaabka oo mudnaa ma loo sameynin. Tusaaleba Qurxudhiigle sidii loo soo dhaweeyo kale isaga ma loo soo dhaweeyin. Qurxudhiigle waa nin legend naftirkiisa, laakiin legendiska way kala sareeyaan. Maki Xaaji Banaadir u malay maayo jiilka maanta joogo in uu jiro qof isaga ka legendsan. Yacni waa legend, waa nin weyn, Ilaahay weyne, waa nin dee 90-meeyadii, 80-meeyadii, 60-meeyadii weligiis buu mujaajilista ahaan jiray. Marka Qurxudhiigle waxaa ujeeday isagoo sabab dhari loo gelaa ku faraxsana, maasha Allah, Qurxudhiigle waa nin la jira. Laakiin sidaas si lamid ummadda waa siman yihiin in Maki Xaaji Banaadir isagana loo sameeyey xafladii habeen hore uu rabay inuu sameysto, koramka loo buuxiyo waay odayga, waaba loo imaa waayaba. Iska dhaaf in koram loo buuxiye, waaba loo imaa waayaba. Bye bye, ha waa ka dhaca. Marka odayga in saas lagu sameeyo ma ahin, aad iyo aad ugu xumahay. Ummadda ha la simo. Yacni Soomaalida midaa ka qaldan, midda ka qaldan waxa ay tahay dadka la jeersito iloobaan ayaa waxa ay fiiriyaan qofkii iminka kacsan.
Londonaa imaadi, anima ii imaadi, anima ii imaani, tikidaa soo goosatay. Londonaan tagay, Cabdalla ma ii cazuumi, maayaan ku cazuuma leesh ama igu soo tashaheysi hotelkaaga ma soo ijaarino.
U fiirsaya, qofkii iminka kacsanay legend u yaqaanaan keliya, laakiin kii soo halgamay 70-meeyadii, 80 xilligaas legend ahaan jiray oo heystii abaababa oo qaadaya xataa legend uma yaqaanaan. Waxay ku leeyihiin hee, kan IDgiisa dhace, kana cusub, kana hadda legend ah. Halka ajaanibta ee legend u yaqaanaan ninka fadhiistay oo soo halgamay misna taariikhda dhigay legend u yaqaanaan. Ajaanibta kii hadda socda waxay leeyihiin kana ahaa, kan weli ha soo barbaaro, markii waqtigiisa la gaaro unbaa legend leyna. Marka sidaasna ogaada, Maki Xaaji Banaadir lee London si fiican umaada sameynin odayga, sidii uu rabay ma loo sameynin. Aad iyo aad ayaan ugu xumaaday wallaahi. Muuqaal uu soo duubaa ujeeda shalaa soo dhigay oo ku leeyahay xumaan xumaan laguma bedelo. Yacni inta soo fadhiistay ilaa muusan hadlan isaga, dulqaadkiisa fiiri, intuu soo fadhiistay ilaa hadda Maki Xaaji Banaadir ma dhihin waa lii xumeeyey, sana lii gala iyo si xuna lii ma dhihin. Afkiisa oo xirtay, gurigiisa iska galay. Qofka ugu wanaagsan adduunka qofka noocaasi waay. Haddii lagu xumeeyo adigana qof ha xumeen, iska aamus, gurigaaga dib iskaaga gal, iska seexo, waa intaa un. Laakiin haddaa dhahda ani xumaan xumaana ku bedela, yacni in lagaa qaldan yahay, in adig qaldan tahay, waxaa dhanba kala cadaanayaan. Marka insha Allah Soomaalida London waxaa rajeynayaa taasna inay cashir ka baran doonaan. Waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Qurux Kudhignan waxaa leeyahay niyow barafka Ingiriiska iska celi insha Allah. Gabadha lagu dhagan yahay laga leexdo gabadhan, amba ha geyso amba yee geen, amba xaaskiisa ha noqoto amba yee noqon, waa shaqo ayada u taale, gabadha ka qaleeya. Intaa waxay ku mutaysatay inay Qurux Kudhig Ingiriiska geyso. Waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa, waxaa idin leeyahay peace.